Halkani waa daqiiqadaha amuuraha aan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey sirdoonka Itoobiya oo mar kale bannaanka soo dhigay xog culus oo ku saabsan ciidamada huwanta iyo saraakiil ka mid ah ciidamadaasi oo ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqaysa howlgal iyo guluf xooggan oo ka dhana ciidamada huwanta, xilli Itoobiya ay shaaca ka qaaday inay bilaabayso tallaabooyin culus oo ay ka qaadayso saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada. Wararkii ugu dambeeyey macluumaadyo ku saabsan ayaanu idiin soo tabin doonaa. Howlgal culus oo ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo diyaaradaha darooniska oo lagu arkayo jidaha gobolkaas. Haddaba qorshaha ugu weyn ee halkaasi ka soconaya iyo tallaabooyinka la qaadayo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo baahin doonaa. Odayaal dhaqan oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Garoobe, islamarkaana go'aano ka soo saaray hanjabaad kasoo yeedhay garaadada beesha Dhulbahante. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasi ayaan idiin soo gudbinayaa ee u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo aan goortan baahino. Aynu ku bilownay sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo ka jira gobolka Sool, iyagoo soo bandhigay xogo cusub oo ku saabsan ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Saraakiil ka mid ah hay'adaha sirdoonka ee dowladda Itoobiya ayaa si toosa u sheegay inay barbar taagan yihiin ciidamada Somaliland, islamarkaana ay taageerayaan howlgalka halkaasi ka socda. Sirdoonka ayaa sheegay in saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta kuwooda ugu muhiimsan ee goobahaasi ka dagaalamaya inay hayaan macluumaadyo badan oo ciidankaasi ku saabsan, islamarkaana ay soo bandhigayaan. Saraakiisha ayaa tilmaamaya in go'aanadooda ay diiradda ku saarayaan tallaabooyin culus, islamarkaana ay muujinayaan qorshayaal iyo go'aano waaweyn oo ay si toosa halkaasi uga qayb qaadanayaan. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageeraya ciidamada Somaliland, isla markaana kasoo horjeeda ciidamada huwanta ee goobahaasi ka dagaalamaya. Itoobiya waxay xustay in ciidanka huwanta ay dhibaato xooggan geysan karaan haddii sida looga aamuso, waxaana Itoobiya ay sheegtay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Iyada oo tallaabadaasi laga duulayo ayaa howlgal culus waxa uu ka soconaya jidaha gobolka Sool, waxaana Itoobiya ay sheegtay in ciidamadeeda dhowaan ay soo gaarayaan gobolkaasi, islamarkaana howlgallo culus ay ka bilaabayaan. Go'aanka iyo qorshaha culus ee halkaasi kasoo ifbaxaya waxa uu ka turjumayaa in go'aano waaweyn la gaarayo, islamarkaana diiradda la saarayo qorshayaal culus oo ku wajahan sidii meesha looga saari lahaa tallaabooyinka militari ee ciidamada huwanta. Saraakiisha Somaliland ee ku sugan gobolka Soolna waxay xuseen in iyagu ay si toosa u soo dhaweynayaan dowladda Itoobiya iyo sirdoonkeeda, maadaama ay qayb ka yihiin gulufka halkaasi ka soconaya. Tallaabooyinkan oo idil waxay u muuqanayaan kuwa xaaladda kusii xumeynaya ciidamada huwanta, waxaana la muujinayaa go'aano waaweyn oo halkaasi lagu gaarayo, kuwaasi oo u muuqanaya in xaaladdu marba marka ka dambeysa ayse soo tarayso. Waxaa la muujinayaa cabsi xooggan oo gobolkaasi ka jirta, waxaana lasoo bandhigayaa tallaabooyin si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo, kuwaasi oo lagu muujinayo go'aanada waaweyn ee halkaasi ka jira. Tallaabooyinka iyo go'aanada ayaa dhankooda kale waxa ay muujinayaan in qorshihii ugu weynaa halkaasi laga sii laba jibaarayo, iyada oo tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in saraakiisha hay'adaha ammaanka haatan ay wadaan diyaargarowga xooggan ee ku wajahan in guluf xooggan ay qaadaan. Ciidamada qalabka sida ayaa saacadihii u dambeeyey heegan buuxa la geliyey, waxaana lagu wargeliyey in go'aano waaweyn lasoo saarayo, islamarkaana xilli kasta ay macquul tahay in duulaan toosa la qaado. Saraakiisha ciidanka waxay tibaaxayaan in go'aanadaasi lagu muujinayo qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan, iyada oo halkaasi lagu soo bandhigay hub culus oo Somaliland ay leedahay, lana doonayo in howlgalka gobolka Sool qayb uu ka noqdo. Qorshahaasi oo idil ayaa dhanka kale waxa uu ka turjumayaa in saraakiisha iyo dhinacyada kala gedisan haatan ay wadaan dadaallo kala duwan, islamarkaana ay muujinayaan go'aanadooda, waxaana si toosa loo warinayaa qorshaha ugu weyn ee halkaasi ka soconaya, iyada oo tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in saraakiishu haatan ay wadaan qorshihii ugu ballaarnaa abid ee ciidamada huwanta halkaasi looga saarayo. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli maalintii shalay saraakiil hay'adaha ammaanka ee Somaliland ka mid ah, islamarkaana kasoo amabaxay magaalada Hargeysa, ay yimaadeen gobolka Sool, gaar ahaan saldhigyada ciidamada Somaliland. Saraakiishan oo ahaa kormeer ayaa la kulmay saraakiisha, islamarkaana kala hadlay arrimaha kala duwan ee howlgalka, waxaana mid mid ay u booqdeen dhufaysyada iyo saldhigyada goobaha ay ku sugan yihiin. Tallaabadaas ayaa noqotay mid si weyn loo muujiyey, waxaana saraakiisha iyo dhinacyada kala duwanba.
ay qaadeen tallaabooyin militari, islamarkaana ay muujiyeen qorshayaashooda iyo go'aanada halkaasi lagu soo bandhigayo. Arrintaasi oo u muuqanaysa in xaalado kala duwan deegaanadaasi ay ka jiraan ayaa sidoo kale waxaa lasoo bandhigayay in qorsho weyn halkaasi lagu diyaariyey, iyada oo la muujiyey in go'aano culus lasoo bandhigayo. Inta badan saraakiishu waxay tilmaamayaan in go'aanada culus ee jiidaha gobolka Sool lagu gaarayo ay tusaale cad u noqon karaan in guluf xoogan halkaasi uu ka bilaamayo, islamarkaana la muujinayo qorshayaal waaweyn oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xukuumadda ayaa si toosa oo bareera u sheegay in howlgallada iyo gulufka xoogan ay ka turjumayaan in guud ahaanba gobolkaasi si toosa looga saarayo ciidamada huwanta, maadaama xukuumadda halkaasi ay geysay hub culus, gaadiid dagaal iyo saanado kala duwan oo loogu talagalay in si toosa qayb ay uga noqdaan gulufka xoogan ee halkaasi ka jira. Saraakiisha hay'adaha ammaanka ayaa dhanka kale waxa ay bilaabeen baadigoobka xooggan ee ku wajahan xubno la sheegay inay ku dhuumaaleysanayaan deegaanada miyiga iyo xubno kale oo qaab sirdoona u shaqeynaya, islamarkaana gudbinaya xogaha saldhigyada iyo talisyada ciidamadu ay ku sugan yihiin si ay u basaasaan islamarkaana xogaha ugu gudbiyaan ee ciidamada kale ee huwanta. Dadka deegaanka oo si toosa ula shaqeynaya ciidamada Somaliland ayaa sheegay in iyagu ay ka go'an tahay sidii ay ula shaqeyn lahaayeen ciidamada, islamarkaana ay muujinayaan aragtida ku wajahan in shacabku aanu ogoleyn marnaba ciidamada huwanta ee halkaasi ku dhuumaaleysanaya. Shacabku waxay si toosa u sheegayaan in ciidankan aanu ahayn kuwa laysku halayn karaa, waxaana ay sheegeen in dhibaatooyin xooggan oo aan la soo koobi karin dadka deegaanadaasi ay u geysteen. Shacabka ayaa sheegay in ay u hamuun qabaan nabadda, horumarka iyo degenaanshiyaha, waxaana ay sheegeen kala dambeyn iyo nidaam inay ugu dambeysay markii ciidamada Somaliland ay baneeyeen gobolka Sool. Dhanka kale, isimo dhaqan oo kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa kulan xasaasi ah oo ay ku yeesheen magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland waxay ku eedeeyeen garaadada beesha Dhulbahante. Isimada dhaqanka oo kasoo jeeda beelaha Harti ayaa sheegay in garaadada beesha Dhulbahante hanjabaadii ay kasoo direen magaalada Laascaanood ay ahayd mid meel ku dhac ku ah isimada dhaqanka Puntland iyo maamulka intuba. Garaadada ayaa la sheegay inay ka shaqeynayaan fowdo iyo dagaal beeleedyo kasoo cusboonaada deegaanadaasi, islamarkaana xilligan aanan munaasab ahayn. Isimada dhaqanka ayaa xusay inay jiraan garaado jecel in ay ka shaqeeyaan dhibaatayn iyo fowdo joogta ah, islamarkaana xilligan halkaasi ka bilaabay qorshayaal xooggan loona baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in looga hortago. Ugu dambeyn, isimadu waxay xuseen in ay si toosa uga hortagayaan dhacdooyinka garaadadu ay ka shaqeynayaan, iyagoo adeegsanaya nabadooda iyo sida markaasi looga hortagayo qorshayaasha deegaanadaasi kasoo cusboonaanaya. Daqiiqadaha wararka iyo barnaamijkii ugu dambeeyay halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.